Taariikhda Uganda waa mid hodan ah oo qoto dheer, waxayna ku salaysan tahay boqortooyooyinkii soo jireenka ahaa, gumaysihii reer Yurub, dadaaladii xornimada iyo xasilloonida siyaasadeed ee xilligii xornimada ka dambeeyay. Waatan dulmar guud oo ku saabsan taariikhda Uganda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Uganda waxay ku taallaa Bariga Afrika, waxayna xuduud la leedahay Koonfurta Suudaan dhanka waqooyi, Kenya dhanka bari, Tanzania iyo Rwanda dhanka koonfureed, iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dhanka galbeed. Waxayna ku fadhidaa dhul baaxadiisu dhan tahay 241,038 kiiloomitir oo laba jibaaran. Sidoo kale waxay leedahay kheyraadka dabiiciga ah sida naxaasta, dahabka, dhagaxa laymanka, cusbada, tamarta biyaha, iyo dhul beereed. Cimiladu waa mid kulayl ah oo roobab badan leh iyo meelo qaar ee waqooyiga oo qallalan. Dalka waxaa ka jiro labo xilli qallayl ah sanad walba. Midka koowaad wuxuu socdaa inta u dhaxaysa December ilaa February, halka kan labaadna uu socdo June ilaa August. Uganda waxay ku taallaa gebi ahaanba ku dhawaad gudaha biyo-mareenka webiga Nile. Webiga Victoria Nile ayaa ku shubma harada Victoria ilaa harada Kyoga iyo harada Albert, kadibna wuxuu u gudbaa xuduudda Congo, isagoo u sii socda dhinaca waqooyi ilaa Koonfurta Suudaan. Hal aag yar oo ku yaalla bariga fog ee Uganda waxaa biyo saara webiga Turkwel oo qayb ka ah biyaha gudaha ee harada Turkana. Harada Kyoga waxay u tahay xuduud u dhaxaysa dadka ku hadla afafka Bantu ee koonfurta iyo kuwa ku hadla afafka Nile iyo Suudaaniga dhexe ee waqooyiga. Inkastoo ay jiraan kala duwanaansho u dhexeeya waqooyi iyo koonfur ee dhinaca siyaasadda, xuduuddan luqadeed waxay si qiyaas ah uga socotaa waqooyi galbeed ilaa koonfur bari, meel u dhow socodka webiga Nile. Si kastaba ha noqotee, dad badan oo reer Uganda ah ayaa ku dhex nool bulshooyinka ku hadla luqado kala duwan, gaar ahaan aagga miyiga. Qaar ka mid ah ilo-xogeedku waxay tilmaamayaan kala duwanaanshaha gobollada sida sifooyinka jireed, dharka, qurxinta jirka, iyo dhaqamada, laakiin qaar kale waxay sheegayaan in kala duwanaanshaha ay sii dabar go'ayaan. Taariikhda hore ee Uganda waxay calaamad u tahay kacitaanka boqortooyooyinkii ku dhex jiray dadka asalka ah ee ku hadla afafka Bantu. Kuwa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Buganda, Bunyoro, Ankole iyo Toro. Boqortooyada Buganda oo ku taal xeebaha harada Victoria ayaa noqotay mid aad u awood badan. Waxay ku fiday dagaallo iyo heshiisyo istiraatiijiyad leh, waxayna dhistay nidaam siyaasadeed oo dhexe oo hoos yimaada boqorka Kabaka. Boqortooyooyinkani waxay lahaayeen nidaamyo dowladnimo oo adag, ganacsi iyo dhaqan. Waxay ku lug lahaayeen ganacsi goboleed, iyaga oo isweydaarsan jiray alaabooyin sida biraha, cusbada, iyo wax soo saarka beeraha. Qarnigii 19aad, Uganda waxay soo jiidatay sahmiyaal, wacdiyaal diineed, iyo ganacsato reer Yurub ah. Xiisaha Ingiriiska ayaa aad u kordhay, gaar ahaan danta ku saabsan ganacsiga iyo kheyraadka. Sanadkii 1894-tii, Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in Uganda ay tahay gobol hoos yimaada maamulkiisa. Waxay markii hore diiradda saareen boqortooyada Buganda oo noqotay xarunta gumaysiga Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu taageeray awoodda Buganda ee ka sarreysa boqortooyooyinka iyo qowmiyadaha kale. Gumaystuhu wuxuu hirgeliyay xukun dadban isaga oo ku shaqaynaya madaxda deegaanka, taas oo abuurtay kala qaybsanaan iyo cadaawad u dhaxaysa qowmiyadaha, gaar ahaan dadka Buganda oo la soo dhawayni jiray halka qowmiyadaha kalena la fogeyni jiray. Xilligan ayaa horumar dhaqaale la sameeyay, sida beeraha lacagta laga helo, balse waxay sidoo kale keentay kala guur bulsho iyo burbur nidaamyadii dhaqameed. Tobanaadkii 1940-kii ilaa 1950-kii, dhaqdhaqaaqyo qarannimo ayaa ka soo ifbaxay Uganda, waxaana dhiirigeliyay dhaqdhaqaaqyada xorriyadda ee ka socday Afrika. Sanadkii 1962-dii, Uganda waxay ka qaadatay xornimada Ingiriiska. Milton Obote ayaa noqday ra'iisul wasaaraha ugu horreeya ee dalka, isaga oo hogaaminaya xukuumad isbahaysi ah oo taageero ka helaysa boqortooyada Buganda. Sannado kadib markii Uganda xornimada qaadatay, waxay la kulantay xaalado siyaasadeed oo adag iyo qalalaaso. Sanadkii 1966-dii, Obote ayaa dastuurka meesha ka saaray, wuxuuna ku dhawaaqay in Uganda ay tahay jamhuuriyad, isaga oo meesha ka saaray awooddii boqortooyada Buganda. Sanadkii 1971-dii, Idi Amin ayaa xukunka xoog kula wareegay hogaamintiisii cadaadiska badnayd sanadkii 1971-dii ilaa 1979-kii.
Waxaa calaamad u ahaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha, maamul xumo dhaqaale, iyo musaafiriinta dadka Aasiyaanka ah ee Uganda ku noolaa. Xukunkii Amin wuxuu dhammaaday markii ciidanka Tanzania oo kaashanaya mucaaradka reer Uganda xukunka ka tuureen sanadkii 1979. Tani waxay keentay dowlado ku meel gaar ah oo isbeddelaya ilaa Obote uu mar labaad xukunka ku soo noqday sanadkii 1980kii. Xukunkii labaad ee Obote waxaa calaamad u ahaa dagaallo sokeeye iyo mucaarad xooggan. Kooxaha kacdoonka, gaar ahaan National Resistance Army (NRA) oo uu hogaaminayay Yoweri Museveni, ayaa dagaal hubeysan la galay xukuumaddiisa. Sanadkii 1986dii, Museveni iyo NRA waxay qabsadeen Kampala, waxayna soo afjareen dagaalkii sokeeye. Museveni wuxuu noqday madaxweyne, isaga oo xoogga saaraya xasiloonida, soo kabashada dhaqaalaha, iyo nidaam aan xisbiyad lahayn oo looga gol lahaa in laga fogaado khilaaf siyaasadeed. Uganda waxay gaartay koror dhaqaale, iyada oo la hagaajiyay kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, iyo waxbarashada. Museveni wuxuu soo bandhigay isbeddello soo jiitay maalgelinta shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, muddada dheer ee Museveni xukunka hayo ayaa dhalisay dhaleecayn, iyada oo la sheegayo inuu xannibo mucaaradka, iyo in dastuurka wax laga beddelay si uu xukunka u dheeraysto. Waqooyiga Uganda waxaa sidoo kale ka dhacay colaadda Lord Resistance Army (LRA) oo uu hogaaminayo Joseph Kony, taas oo sababtay barakac iyo dhibaatooyin ilaa bartamihii 2000. Uganda waxay ku sii socotaa sidii ay door weyn ugu yeelan lahayd Bariga Afrika. Waxay horumar ka samaysay dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, inkastoo caqabado ay jiraan oo ay ka mid yihiin saboolnimada, xiisadaha siyaasadeed, iyo arrimaha deegaanka. Museveni wuxuu wajahayaa mucaarad siyaasadeed oo ka soo horjeeda, kuwaas oo dalbanaya dib u habeyn siyaasadeed iyo xorriyado waaweyn. Tirada dadka ku nool Uganda waa ku dhawaad 35,918,915 qof tirakoobkii la sameeyay bishii Luulyo sanadkii 2014. Heerka koritaanka waa 3.24%. Qaybaha qowmiyadeed waa 16.9 Baganda, 9.5 Banyankole, 8.4 Basoga, 6.9 Bakiga, 6.4 Ateso, 6.1 Langi, 4.7 Acholi, 4.6 Bagisu, 4.2 Lugbara. Diimaha waddankaasi waa 41.9 Katoolig, halka Muslimiinta ay ka yihiin 12.1, Masiixiyiintana waa 42%. Wax soo saarka guud ee dalka GDP-ga waa 22.6 bilyan oo dollar. Dakhliga qofka sanadlaha waa ku dhawaad $1,500. Heerka koritaanka waa 5.6, heerka shaqo la'aantana waa 3.8, sicir bararkana waa ku dhawaad 6.2, halka deynta dibadda ay gaarayso 5.223 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka uu soo saaro waxaa ka mid ah sonkorta, shaaha, suufka, dharka, tubaakada, bunka iyo baradhada. Gabagabadii gunaanadkii, taariikhda Uganda waxay muujinaysaa dhibaatooyinka ka dhashay saameynta gumaysiga, dadaaladii xornimada iyo caqabadaha dowladnimada kadib xornimada. Maanta, dalka Uganda waxa uu isku dayayaa in uu koror ka sameeyo dhinacyo badan, isagoo dheelitirinaya baahida loo qabo isbeddelada siyaasadeed iyo xasiloonida. Socdaalka Uganda wuxuu dhisay ummad adkaysi leh oo si joogto ah u kobcaysa. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii uu muuqaalku ku qanciyey, ha ka ilaabin laagta, lana wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.